Dagaal ha loo diyaar garoobo. Beesha Saransoor waxay go'aansatay in dagaalkaas laga qayb galo. Qarsoodi ma aha, qudbasareed ma aha. Beesha Saransoor waxay go'aansatay inay deegaankoodii ay xureystaan, inaanan la xureynin oo iyaga ay isxureeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bixiyey dagaalka in si siman loo wada galo, macaawisleyda ina hoggaan loo noqdo. Yaa waay marka waxaa hoggaan u noqonaya? Waa idinka. Dalkii wuxuu galay xaalad dagaal. Isma leheen hadda intaanoo saraakiil dhallinyaro ah weliba oo boodi karta idinkoo leh ee dalkiina Shabaab haysan karaa maba isleheen, laakiin waa Ilaahay mahaddiis haddii intaanoo saraakiila oo xidiglaas ugu yar yahay oo dhallinyaro ah weliba boliis iyo military. Maanta maxaa jira? Waxaa soo xaadiri waaye asluubtaa soo xaadiri waayse iyo nabad sugiddi, ma aqaan, ma warkaan gaarin, laakiin inta meesha fadhisa hadda maanta waa boliis iyo military iyo xildhibaanadii iyo sidaan u sheegayba wasiirka amniga iyo dad muxuu ahay si protocol ah ugu soo qeyb galay shirka. Marka saraakiisheenna sharafta leh, waad mahadsantihiin. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd xildhibaanada inay la kulmaan saraakiisha, wayna noo suurto gashay, weliba si sal ballaaran ayay noogu suurto gashay. Mar haddii intaanoo sargaal ah oo saraakiishii weliba juniorkii da'da yaraa ah iyo saraakiishii hore, jaranaaladii, waxaad la socotiin jaranaaladeennu horeyay iyagoo badan ay u ba'een. Waxaa ka mid ah Jenaraal Cumar Dheere, Aliya Raxmo, Jenaraal Yuusuf Cali Cagey, Jenaraal Allah u naxariistay Roha, Jenaraal muxuu ahaay Gordon, Jenaraal Cadow iyo corneyl lo fara badan oo uu ka mid ahay Corneyl Maxamed Amiin, Corneyl Khaliif Carfaa, Corneyl Cabdisalaan. Rag badan ayaa nooga maqan gacanta Al-Shabaab oo saraakiishaas. Waxaa laga yaabaa warkan markii la dhegeysto dadka intaasoo jaranaalla iyo intaasoo saraakiila iyo intaasoo korneyla ay ka dhimid, gaashaanla sariyaal ay ka dhinteen, ee alxamdulilah haddana dhaqan oo intaanoo saraakiila iyo junior ay u soo baxayso. Alxamdulilah, Ilaah baan ku mahadinaa, laakiin dayacaad ayaan dareemaynaa, dayacaad baan dareemaynaa. Meeshay naga jirtana waa raadin doonaa insha Allah dayacaaddaas iida. Intaa kadib walaalayaal, aan gudogalo. Dagaal ayaa waxaa ka bilaabmay deegaanada dhammaan reerka ay degaan, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Jubbooyinka oo iyagana la filayo wiigga inay ka bilaabmaan. Intaasoo deegaan ah oo aan si baaxadle u degannahay dagaal ayaa ka socda. Waxaa ugu daran oo hadda dagaalka ugu culus oo ka socdaa meesha la yidhaahda Hiiraan. Hiiraan madaxdii dalka madax ka mid ah wayna la soo xiriireen, waxay leeyihiin: "Reer Saransoorow, maxaad u fadhisiin? Maxaa jira? Dadka jiris diris iyo jiiraanaa leeyahay, dhinaca kale waa laga soo xureeyey, waayo aad idinka u fadhisiin?" Waa gar. Ma waxaad rabtaa wiilka bari soo xureeyey oo daalan oo walaalkaa ah inaad haddana gudbo oo qoraxsan kuu xoreeyo? Maya. Waxaa la rabaa marka oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka oo idil madaxdeeda ay isku raacsan yihiin in dagaalkaas la xoojiyo, qolo walbaba meesha ay kaga aadan ay xoreyso. Runtii xilligan hadda la joogo saraakiil badan ayaa iska xaadiriyey deegaankay ka soo jeedeen. Saraakiishu kama ayna soo bixin cirka, kama ayna soo daadan, daday ka dhex dhasheen. Dadkii ay ka dhasheen ayaa waxaa ugu baahday hoggaamin, ama Janaale joog, ama Wallaweyn agteeda joog, ama Kismaayo joog, meesha aad isleedahay wax baad ka bedeli kartaa Ayay saraakiishii oo dhan iska wada xaadiriyeen. TV-da waad aragtaan, baraha bulshada waad aragtaan. Haddee markii dhibaato ay dhacdana meeshii cillaantaada ay gaari karta ayaa loo cilaan darsadaa. Shirkan waxaan u qabanay cildhaan in deegaanadii saraakiisheenna dhalinyarta ah iyo kuwa oo aan dhalinyarta ahaynba inay oo khibradda leh inay ku baxaan oo ay dalka xureyntiisa ka qayb qaataan. Rag badan oo idinka mid ah oo hadda jiraa jira gobollada oo maqan oo aan shirkan ka soo qayb gelin, qaarkoodaa maanta iga soo wacay, maxay aheeday, meel aan caradan hadda aan magaceedaba soo qaban karin, Cadaada ka kor ayay iga soo waceen saraakiil dhalinyaro ah oo meeshaas u aaday, gurmud u aaday. Marka waxaan hadalkayga rabaa inaan kusoo koobo, annaga waxaa nagala rabaa inaan isqaybinno, qaar ay aadaan deegaankii, qaar ay logistikadii iyo raadintii iyo dhaqaalihii iyo wax walba ay sameeyaan, in laisku tashto, Saransoor uu isku tashto, meel kasta oo ahal iyo qaraabo ay ku joogtana aada codsi iyo kaalmo aada weydiisato, oo aan noqonno kuwa aan la xureynin oo kuwa is xureeyey inaan noqono, kuwa la xureeyey inaan noqonin oo kuwa iyaga is xureeyey aan noqonaan rabnaa. Aniga kuleeyahay Xildhibaan Daahir Jeesow, aniga kuleeyahay Xildhibaan Daahir Jeesow, maalintii Isniinta ah waxaan ka degayaa. Hadda qof walba meeshaas yaqaano, ka dhul yaqaano ha ka dagaalamaa la yiri. Aniga waxaan aan aqaanaa Hiiraan, Hiiraan aan tegayaa. Cabdinuurna waxaan u diraynaa isagana Kismaayo. Xildhibaan Cabdinuur waxaan u diraynaa Kismaayo. Kismaayos geedgeed u yaqaan, inkastoo Hiiraankataba uu iga badiyo, laakiin geedgeeda u yaqaan. Xildhibaan Cali Ibraahim waxaan rabnaa inaas ka bilaabo Show iyo Shabeellada Dhexe, inaas ka bilaabaan rabnaa dagaalka oo aas halkaas nooga hor keeno. Annagana Hiiraanaan kasoo bilaabaynaa insha Allah. Waxaan rabaa saraakiil voluntary ah oo diyaar ah haddii ay jiraan oo i raacayo, waa u baahanahay. Hoggaamintiinaan u baahanahay, taladiinaan u baahanahay, khibradiinaa loo baahan yahay, waxaad soo barateena loo baahan yahay. Cid ku dhihi karto maxaa shaqadii inta lagugu ogayo ugu tagto shaqadaas u aaday male. Sargaalka keliya waxa shuruudda laga rabo waxaa weeye inuu magaciisa hantiis boliis yahay, meeshaas ka tirsan yahay, inuu iisoo qoro iyo darajadiisa iyo nambarkiisa iyo xoolihiisa iyo meeshaas jooga liisoo qoro. Taliyaha uu qaabilsana dhihi lahaa maxaad shaqadaada ugu tagta dhihi lahaa ayaa farta ka saaraya. Waa amar madaxweynaha Soomaaliya uu bixiyey oo dagaalka si dhaba in loo wada gala ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bixiyey dagaalka in si siman loo wada galo, macaawisleyda ina hoggaan loo noqdo. Yaa waay marka waxaa hoggaan u noqonaya? Waa idinka. Shaqadaada waa u soo laabanay, waxaad u soo laabanaysaa ururkaad ka tirsaneed, guutidaad ka tirsaneed, saldhigaad ka tirsaneed, waa u soo noqonaysaa. Laakiin inaad hoggaan noqoto waayo oo aad tagtid. Cid allaale iyo ciddii hadda iida isxilqaamayso oo baxayso ha ila soo xiriirtay berri iyo saadaba si aan tikidkooda u gooyno oo aan diyaaradda ugu qorno oo aan midkayno oo aan u ogaano meesha aad tegaysad. Sargaalaad tahay, maamuuskeedaa lagaa rabaa. Muxuu ahay, inta markaad ka baxayso qabanqaabadeedaa lagaa rabaa. Waa inaad ila soo xiriirtaa, tiraahda diyaaraan ahay, magacayga hebel hebel la yiraahdaa, taliya hebel ha ii xakumo, amarka hala weydiiyo. Umaba baahnaba. Taliyo guutiyaal xil haayi ayaa baxay oo ka dagaalamo hooyo, muxuu ahay, Cadaada ka kor, muxuu ahay, Baxdi iyo dhulkaas oo dhan ka dagaalamo hooyo, oo Guurceel ka dagaalamo hooyo, oo meel walba ka dagaalamo hooyo. Marka annaga wax kaligan koor naga yeerinaya, haddii aad aaminsan tihiin haddaad baxdo waa lagu qabsanaa, koor annaga kaligeen naga yeeraya ma aha. Taliyahana waa la hadlaynaa xalantana, habeen horedantana Jenaraal Biixiyaan la hadlay, inaan soo baxaynana waa u sheegnay insha Allah. Marka waxaan rabaa hadalkuma sii dheereynayo, dagaal ha loo diyaar garoobo. Beesha Saransoor waxay go'aansatay in dagaalkaas laga qayb galo. Qarsoodi ma aha, qudbisareed ma aha. Beesha Saransoor waxay go'aansatay inay deegaankoodii ay xureystaan, inaanan la xureynin oo iyaga ay isxureeyaan.
Awooddeedana way leeyihiin, kartideedana way leeyihiin. Alxamdulilah, intaanoo saraakiil ahoo dhallinyaro ah oo muxuu ahaay, anaga waaba duqowni, geedaha ka boodi kara ayaa jooga. Waa isqaybinaynaa, waxaan isqaybin doonaa qaar logistica iyo dowladda noola xiriiro oo muxuu ahaay xaaladeena warbixin naga bixiyo, iyo qaar dagaalamaayo oo boodaayo ayaan isu qaybinaynaa. Marka waa naga go'aan inaan dagaalkaas aan aadnaa. Sida aan sheega waaye, ciddii baxaysaa ha ila soo xiriirta tikidkeeda iyo waxeeda sidii loogu habeeyo, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan dib loosoo dhigin oo aan la baqin, waayo adoo nin dhallinyaro ah oo aan deegaankaaga tegi karin, maanta halkaa intaad ka baxdo, baabuurkaaga aad qaadato, makoyli iyo ceel racaan intaad kasoo cabta, aadan soo noqon karin, hadda gumaysiyaad ku jirtaa. Waad ogtihiin dhibka ugu badan ciddaas cidda ay qabatay dadkeennii kasoo guuray, muxuu ahaay, Shabeellada Hoose, Leegay iyo Yaaqbiri Weyne iyo maxay aheeday dhulkaas dadkii kasoo guuriyaa inta qaxooti ku ah, 6,000 oo geel ah ayaa la qaaday, ay Shabaab qaadeen. Cidda ugu horreyso dhib ku dhacay, haddii dad kale ay sheegteen, annagaa ugu horreynay waxaas dhib ku dhaco. Dadaa inta la figeeyey ayaa looga tegay waddada oo geeri iyo nolol ilaa iyo hadda aan lagu hayn. Sidaa daraaddeed maalin un waan aarsanaynaa, waana xoraysanaynaa dhulkeenna, waana xoraysanaynaa. Shabaab iyo annagana ahal ma nihin. Maanta wixii laga bilaabo waxaan kala goosanay cadabeese, horena ahal uma ahayn. Canuga ku jira ee u dhashay Saransoor ee Shabaab ku jira, waxaan ka codsanayaa inay issoo dhiibaan. Aadaan u jecelnahay dadkaas iyaga ah, ha iska soo dhiibaan, ha iska xalaaleeyaan, yaan loogu kor imaanin iyagoo dadkooda gumaysanayo oo dhulkooda lagu haysto, iyaga yaan loogu imaan. Waa hubaa, waa hubaa, waa hubaa in lagugu imaadayo mid nacasahoo loogu imaadayo inuu jiro, waa hubaa. Laakiin ninkii wax fahmayow, maalintii Shabaab waa soo gabagabowday, iska soo dhiib, dadkaaga dhexda ka soo gol, meeshay ahalkaaga iyo dadkaaga ay degaan adigoo gacmaha taagaya imow. Alxamdulilah, intii dad soo qashay iyo intaad wax soo dishay waxaa weeye waa wax kale waaye. Laakiin markaan iida ah dhabtay taagan tahay, Shabaab dhabtay ka taagan tahay. Haddaad dadka qali jirtay, haddaad dadka waxyeeleyn jirtay, Ilaahayna cafis weydiiso, dadkaagana isu soo dhiib. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rabaa, anigu safaraan ahay Isniinta, insha Allah ninkii baxaaya ilaa iyo galabta ilaa beri ayaan jaanis haysanaa. Ha ila soo xiriirisaan tikidkiisii iyo diyaaraddii oo qaadi laheed aan u habayo, insha Allah. Aadaad u mahadsantihiin.